Aa ku kabaayo oo lacagtii biilka ay siin jirta aan meel dhigaya, isbuuc kalenta markaa igu soo giirid oo iyadala aan jeeb kiskaa siinayo, ayuuta ani qooto qooto ku gala kiskis, ani wixii aan aruursana aa adila futadaada aa ku kabaayo oo stresskaaga iyo ilmahaaga lugaha xiita xiitada la aa ugu dulqaadanayo. Leesh adiga caruurtaada guriga hooyadiina fadhiya ay ilma ayadu u tahay, maxay kaa qabanaya ani? No, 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 no. Futadaada ureysa iyo adi iyo shiidkaaga inaa idin istaxmil walaa diyaar umiyi. Aniga taladeeda ma ahan nin war nin oo xataa nolol maalmeedkiisa ku filan oo shaqaysanayo, maanta uu shaqaysanayaa, nolosha maanta waa maareyn karaa in la dhaha xataa maribi. Nin waxaa rabaa wixii oo ka dhinto qabiilkiisa dhan haddee way dhaxlayaan, la dhaxli karo. Hadduu rabo tuug ha ahaado, hadduu rabo meesha raba ha ka shaqeeya, hadduu rabo meesha raba ha ka keen, maxaa igala aniga ii sheegin wuxuu ka shaqaysta, aniga ii sheegin. Muhiimadda maalin haddaa meel kasoo qadeeyo, isla maalinkaas meel kale, wadan kale haddaan dhaho inaan ka casheeya rabaa, maiga cashisiin karaa? Shopping too much u jeclahay, too much, asigoonan ii xisaabeynin meeqa waa ay dheheynin, kaarkiisa gacanta ma iga saari karaa? Anytime ma soo shopping garaysan karaa? Ficayga ma iga sara marsiin karaa? Beri ka maalin haddaan kala tagna xataa markaa kuu oonaya lacagtaada inaad ilinta iskaaga tirtiraa rabaa walaal. Macuustaada buqbuqsan aa iiga tagtay iyo dabagaabkaaga futada ka jeexan inaad ilinta ku tirtirta diyaar uma yihi. Ismaqal ma jiraa? Wallaahi, wallaahi, macuustaada buqbuqsan iyo dabagaabkaaga futada ka jeexan se ugu dhuusaysay, dhuusa aa ugu wada dabada ka jeexmay, inaan ilinta iskaaga tirtiro diyaar uma yihi markaa iiga tagtid, laakiin lacagtaadaan ku tirtirana. Ilinta markaa iska tirtir, galabtii waa libsana, waa baxa, lacagtaadii aan kusoo adeegana aa iiga tagtay. Inaa wax iiga tagtid aa rabaa aa kugu iloobo. Markaa iiga tagtid lacagaan kugu hilmaamo, lacagaan kugu hilmaamo intaa mid kale ka helaya, lacagaan kugu hilmaamo u baahanaa walaal, aan shopping ku gato, aan suuqa, aan nafteeda ku mashquuliyo. Maane calalyeegaaga iyo labadaada calal aa iiga tagtay, guriga inta marba gees aan ka fadhiisto, dhinaca aan isku buuqi jirna, aa fiiri, alla xagga oo igu dharbaaxay, alla meeshaas hadalkaas oo igu dhahay, alla inta markaa fadhina waa i kuuray, allaba maxaa inaan dhaaraba, alla meeshaas markaa fadhiyi kaarkiisa gacanta iga saaray, alla inta markaa taagna hadiyad booyi keena qaali ah, alla markaan jikada usii socday, naahagelin jikada, maxaa rabtaa? Biyaha rabaa inaa kasoo cawo, soo bax banaanka kaasoo siinaa booy dhahay, inaa dhahaa rabaa. Xasuuso oo waxaa rabaa inaa iiga tagtid aabbaha cune. Anaa macuustaada ureys iyo waxaa rabtaa inaa iiga dhaqaaqdid, ilmo igu sii rartid. Xaasid iyo xaasidka kala jiran carar leoti iisoo qorto, saara abbaa maa iska guursatid, iyo kii afka is uraa iisoo qora, abba anaa ku guursanaayo. Aniga ninkaa raba adduunka ma joogo, aaqiro teed kalente. Su-aasha wadaadada la weydiinaa aaqiro macnaha dadka ada soo siiyeen wax ma kulaa single mother, single mother aaqiro xuquuq ma wadaadada ligu geey su-aashaan, single mother aaqiro xuquuq ma kula ila bashaa galabta Sheekh ya Axmed way yaalaan, way leeyihiin xuquuq makuleena xagga ya way leeyihiin. Idinka iska soo qoraaye, idinka suga, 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 suga. Weligiina xuural nin maa maqasheen? Ya isdejiya, isdejiya, isdejiya. Jawaabta idinkaa bahda. Haa, jecelkiina ka hadashan ilaa hadda. Weligiin intaana wax lagu soo baraya, intaana diin ku dhex jirto, xuural nin maa jiro? Waa maya. Xuural ceen le waa naagna waay. Yacni dumar haddaan nahay meesha xuquuq maba kulihin. Maxaa ku dhacay single mother? دقيقة، الحريم ما عندهم حور عين رجال. أيوة، هذا المقصد. يعني أنا meeshaas wax kuma lihin adduunka inaas kaaga miirsana le waay. Waad iiga qoslisay, abaalkaaga janno. Sidoo kale kuwa jannada isku arka Allah naga dhigo. Nayaa ninka adduunka xulo. يعني نستغلهم في الدنيا يبغالي يا رب لو أموت أموت وأنا شبعت منه. إيه.
Xuuralcaynta maaragtay Iska sii maahan ninka iyo naagta maaragtay hadday dhintaan ama naagta dee jano gasho ama nin haddoo jano galo, xuuralcayn markaas leeba arkay aa
إيه. Ee naagta ma lahan,
No, nin iyo naag way leeyihin labadaba, laakiin waa inaad jannada adiga Ilaahay ku siiyaa.
Ee jannada inaan lagu helaa waa ogaa. Naar xuuralceen joogto, Ibliis naagtiisa le waaye. Xuuralceen naarta ma joogaysa akiid.
Naag way helayaan.
Macquul ma ahan.
Wala ahlu janno qofki noqda nin iyo naag.
Xuural nin weligay ma maqlin. Wadaadadaa weydiinayna su-aashaas.
Ceeb haddii lagu dhaha labadaba waa helay.
Wallaahi anaa hadda waxaaba ku duceysan rab ilaa adduunka anoo ka dhargin ha idilin. Wallaahi waxaa umaleynaya nin dhan inuu leeyahay xagga. Haddaa xagga nin leeyahay waa iska joogaa marka, ilaa meeshaas wax kastaa yaalo.
Wax kasta, of course. Muhiimad jannada shaqeysa waa wax walba helay.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Alla qofkaan edabsanaa, laakiin alla qofkaan edab badanaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan.
Hadda marka cashira rabaa inaan akhristo, orod.
Ii wad su-aasha, ku soco. Gaxwada igu darsaya.
Meelahaas idno cashira rabaa inaan
Makar waafle karnusa hal gaxwa isiino.
Cashira akhris rabaa, orod.
Cashar daa akhrisan rabtid macnaha.
Meeshaan.
Ada haddaa xagga aadid.
Bas, okay waaye.
Ana jaajar intii igu jiray. Su-aashaada ku soco walaal. Qof edab badan adaa maanta iigu horeysa tiimka dhan. Ani iyo tiimkaba waa kala daranna, adaa naga edabsan. ما تحتاجين. مين قال؟ يعني الرجال انتم تحتاجون، احنا الحريم ما نحتاج يا احمد سلام عاد. Su-aasha dhiibadiiro argaa, dhulkaaga ma jabsadaa? Soo barbaar. Haa, nin woo jiraa la dhahay. الجنة فيها كل شيء، فيها رجال. مو يقولوا الرجال إذا مات بيلاقي هناك حرمة؟ يعني الحرمة إذا ماتت بتلاقي رجال؟ تسويه بنفسك؟ يعني في الدنيا رفضوا لي إني أسويه في نفسي وفي الآخر يرضوا لي. أحمد، تبى تجننا اليوم؟ أنت إيش شارب؟ وين مريت؟ Geeda geedaa baa iska badisay. Weligaaga ma adigoo qaawan? Su-aashaas ma fahmin. Saara, wallah waa ku jeclaa walaashay macaan, guuleyso xabiibti. Wallah ani baa idin jeclaa dhammaantiina. تسوي بنفسك la iga dheh. Waalid dhintaha caaniya ceeb waaya. Ani waxaa rabtay dhe, laakiin waalidka dhinta kale xaraam waay. Waa awooda inaan ku jawaabo, laakiin igama haaso. Bas inaan wax ku baro, inaan wax kuu faa'iideeyo, maadaama waalid aa caanaysid doqonaa tahay, soo doqon ma loo jawaabo. Waa wax kuu faa'iideeyo, xaraam waa dadka dhinta kale. Ani baa idin jeclahay. Imise ubad baad haasataa? Weligay ma guursanin. Saara qosol dahab hee hee. أشتهي ويجيك مز. لو كانوا يقلوا الدنيا كذا كانت أحلى يا أحمد. استغفر الله العظيم. لازم يبغى لي أشتغل على الجنة دحين، أبذل كل جهدي. Xagee aaday waayadan? Waa joogay, waa xanuunsanaa. Oo wiilka yaa dhala? Anaa dhala walaal, waa kaftamooya. Hadda hadalkaan aa la wareejina, haddii kale maalmaha daarabtiin waa igu wareerinaysa, madaxa iga cunaysa. Wiilka anaa dhalay, waa iskaaga kaftamaa, ileen 15 jir waay, waa fahmoysino, waa iska kaftamaa. Waxaa dhaha walaalkeyga waay, anaa soo koriyey. Saara, dadka waa necebta ayaa la dhahay, rumiyaa? Horta inta i taqaana i taqaano, okay? Dabeecaddeeda haddaanan ku aqoonin, yani qofba Ilaah siiyo u dhaliimahno, haddaanan ku aqoonin ma kugu soo dhacdhacay, okay? Awal halaha markaa ka yaraay, awal yani maybe taqriiban 15 sano halaha cunugeyga oo jiro ka hor, 10 sano, 15 sano ka hor, qofka markaan aqoonin waa iskaga dhecdhici jiray, waa iskaga yani hadalka waa ku bilaabi jiray, caadiya agteeda ka ahayn, okay? So hadda marka aan soo weynaaday, haddaan ku barto, aan isbarano, Waxaa kugula sheekeysanaa sida inaan weligay ku aqoon jira camal, sida inaan dad oo hadda isbartay inaan ahayn camal aa kugula sheekeysanaa, okay? Laakiin haddaanan ku aqaanin, ma kugu dhecdhecay. Yani maybe kastaa weynaada miyaa, kastaa hooyada noqda miyaa, ma ku dhecdhecay qofka. Laakiin haddii aan ismaqalno, ismaqalka ugu horreeya aan ismaqalno hadduu yahay, ama aan iska soo horjeedno oo hadalka ugu horreeyay ani aad aa ku wada hadalno oo yahay, isla markii waxaan kugula kaftamaa sida inaan qof mar hore aan aqaaniyo kale oo yacni like maga dhehaya qofka ma taqaanid iyo waxaas ma aqaani, laakiin dad ma dhexgalo. Wax hadda aa bilaabayana maahan yaa asxaab ma leeyahay. Bii'adaas asxaabtaasa ku ekaanaa. Asxaabtaas hadday meel ila joogaan, adduunka isla gubeynaa. Wax walbay sameynayaan asxaabteeda waa ugula jiraa, waa la baashaalaa, waa baashaala, yani waa baashaalena, waa la baashaalaa, waa baxeynaa, wareeg waa la wareegaa, adduunka qasayna waa la qasaa. Asxaabteeda baashaalkii la dhahay waa la baashaalaa. Laakiin markii aan like meel iskugu imaano kale, aada aa ku kasaynin asxaabteeda matiid maano, yani ma ku kasaani, ma laga yaabo inaan kula dhuqdhuqleyo, yani like inaan iska aamusnaado, inaan hadalka aan dhegeysto, wixii lagu sheekeysano inaan idinla sheekeysto, inaan idinla qoslo, inaan waqti qurux badan aan idinla qaato. Weli yani waqti oo waxaan kula qaadanaa aa itabaysid isku imaashada dambe laisku imaanayo, haddana aad tabaysid, aad dhehaysid, "Alla saara hadday nala joogi lahayd," wallahi eh. Laakiin ma jecli isku imaashada too much, dad aan asxaab ahayn oo yani aqoon oo caadi la isku leeyahay inaan maantana isku imaano comfortable ma ku dareemay. So weligeena waxaa ahay baytuuti, yani dadka oo guriga aan ka bixin, yani banaanka gurigaa ka jeclahay. Banaanka haddaa dan uu aadayo, inaan adeeg u aadayo, inaan u aadayo, inaan gym aadayo kale, inaan shopping aadayo kale, haa. Laakiin maalayacni inta dhar usoo gashto, hiblaayaa u socdaa gurigeeda, afka kusoo leerinaa, ma laga yaabo, ma dhaceyso. Xataa haddaa saaxiib nahay, intaa garabsaarteeda soo qaato ama la yacni kugu imaado, afka meesha aa kugu soo leleeriyo, ma laga yaabo. Xataa haddaa saaxiibteed tahay. Saaxiib isku dhow iyo saaxiib waxaa jira maana xooga xuduud u kala dhexeeyo. Kuwa isku dhow hata haddaana isku dhow isku dhow, haddaa raba inaan u tago, waa kuusoo socdaa, haddaa laii imaanayo sidoo kaleente. Kuwa aan too much iskugu dhaweyn laakiin asxaab aan ahay, qofkaas waa inuu haddaan aadayo gurigiisa idhaho, inaan waqti kula qaataa rabaa, inaan kula sheekeystaa rabaa, waa ku xiisay, inaas aragnaa rabaa, io imaaw. Anigana sidoo kaleenta haddaa qofkaas oo rabo inaan la fadhiisto, aan la sheekeysto, waqti la qaato, io imaaw aan leeyahay. Haddaan isku imaaneynin, meel aan isku balansanayna, aan isku raacna, aan kusoo wada baashaalno. Ma fahanteen? Laakiin inaa ani aan maalayacni maantana u babaxo, hiblaaya u socdaa, hiblaaya u socdaa, qaraabisalaan, inta aad, xagga aad, inta aad, xagga aad, ma aqaani. Hal bil haddaa guriga ha ka bixin liidho, fadhi waa fadhinaa wallaahi. Laakiin inta u badan dadka aan isku dhownahay, too much dadka aan iskugu dhownahay, dadkaas si fiican ula enjoy gareyn karaa. Sacuudi Carabiisa aaga soo imaadaba enjoy gareen ma arkin. Asxaab asxaab iyo xagga markaa joogay, isbuuc walba qofaa guri laiskugu imaanayay. Daliil saara, ايش هو الدليل؟ Isbuuc walba qofaa guri laiskugu imaanayay, okay? Isbuuc walba ma bixi jirin ani, cashaan inta badan afey waxa yirnaan jiray, ama inaa oo haddii afey oo baxo xataa aabiis markaa kala tagnay waa la wadan jiray maano, khamiis iyo jimco. Khamiisaa liiga wadan jiray, jimcaa lasoo celin jiray. Sometimes wallahi waxaa arki jiray anoo afey aabihiisa oo watay, ani oo guriga joogo, aan aadin meelaha gabdhaha isku imaanayaan, aanan bixin oo guriga iska joogo, anoon waxba hayn waaya mala yacni, ama TV a fiirsana ama mobile a fiirsana, guriga iska joogaa. Maantana hiblaayo gurigeeda laiskugu imaanayo, meesha lagu wada baashaal waaya. Yacni Sacuudi Carabiya ma tafashaysid, yani tafash maxaa la lahaa, caajis iyo maxaa la wax ma dareemaysid. Waxaa asxaab lagu yahay 20 gabdho, 30 gabdho, hal meel laiskugu imaanaa. Uqdad lama yaqaano, ficil ma la yaqaano, calool ku qaad ma la yaqaano, wax la isqarqarxinayo lama yaqaano. Wallaahi Dumarka iyo nimanka misdhex galaan Sacuudi Carabiya. So marka laisku imaanayo, waxaa usoo labisanaysaa like cadaan inaad tahay camal. Surwaalkoo yaroo dabagaaba iska soo gashanaysaa, garankoo yariisa iska soo gashanay, naasaa kugu eg, yacni shabah qaawanaan camal, yacni nooc aragta usoo labisanay, nooc aragtid waa hadda adoo ka cabsanayniyaa ama lagu duubaa. Halka oo hadda Soomaaliya jalbaab daawada taxta aa ka cabsanaysa dadda la fadhiistad in lagu sabiraa. Sacuudi Carabiya waxaas ma qabno. Hadda waa jimco walba meel laiskugu imanaya, khamiis walba, khamiis walba. Awal waqtigaas khamiisa fasax ahayd, khamiis iyo jimca fasax ahay. Hadda gadaalaan dambe jimca iyo sabdiya laga dhigay. Soo maalinka fasaxa must waaye heblaayo, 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 qofta noqota gurigeeda laiskugu imaado. Samaacado waaweyn ayaa yaala meel walbo, heesaa la daaraa caawa dhan. Waxaa laiska bixinaa lixdaas maalin wixii lagu soo noolaay. Caawa waa la baashaala, waagaa baryayo waaga. Sometimes waxaa laga yaabaa maalinka kaleento iftiinka intoo nagu dhashto, maalinka kaleento la qaqadeeyo, maalinka kaleento lakala babaxo oo la sasaxdo aa laga yaabaa. Qofaa dhalashadiisa la gaaraa, habeenkaas waa loo kala kicinaa, waa baashaala. Dhalasho aan oo iloobeynin, xataa haddaa meel qaas loogu dhigeynin, gabdhaha dhexdooda loo sameynaa. Yacni wax walbo ahmiyada la gelinaa, wax walba daryeel, daryeelaa yaala, daryeel. So aan mar walba ma bixi jirin, laakiin markaan dareemo inaan cashaan dadka oo bixbixitaanka xafladaha iyo aroosyada iyo xafladaha meelahaas dad joogjoogo inaan ahay ma jecli, gurigan ka jeclahay. So marmarkaa aado, marmarkaa dareemo khalaas inaan soo baashaalo araba, aan jaq ah ahay, tegi jiray, soo baashaali jiray, soo dhaqlayn jiray. Nafsadaa kuusoo furmayso beri adoo gurigaaga waxaa usoo laabanaysaa ama subaxdii aa soo noqonay. Oqdad ma jirto, calool ku qaad ma jiro, qabyaaliistinimo ma jirto, ficil ma jiro, xin ma jirto, xan ma jirto. Walaahi intii la xaman lahay boo asnaqaanaas ag fadhinaay yaa la xamanaa. Walaahi oqdad ma lahan, wax ma lahan. Guri ma la rabo, badaa la aadaa, xadiiqaa la aadaa, garden meelaa la firaashanaa, cunta qof walba heblaayo cuntaa soo sameynaya, heblaayo cuntaa soo sameynaya, waxaa lasoo subinaa, meel laskugu imaanaa. Banaanka ma la rabo, cuntooyinaa la sameynaa, gurigaas isku casuumeynaa. Isbuuc walba waxaa la isku casuumaa inay xaflad jirta camal. Hadda xaflad ma qabnaya, bas just waa baashaaloona le meelahan waxaas ma lehe. Sacuudi Carabiya aaga soo tagay ilaa right now anima baashaalin ilaa right now. Xaflad kasta anuu aaday hadday aragteen, maxaa leeyahay, aroos anuu aaday hadday aragteen, intaa aan soo jeclaynaya Soomaaliya to Turki to Griiga, halaha meel aan soo maray ilaa right now inta aan joogo 3 sano iyo bar baashaal ma arkin ani. Baashaalkii aan kusoo koray, aan barnaay oo bala khudada, bala cabsida, bala labalabada. Wallaahi caan kastoo aad tahay, ciyaal casiir inaa lagugu bilcaks in lagugu sibadgareeyo, lagu waaniyo, lagugu ixtiraamo, lagu ilaaliyo, asxaabtaada inay ku ilaaliyaanaba laga yaabaabo. Wallaahi allahuma aamiin, allahuma aamiin.